Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa noo soo diyaariyey maas timaha ah, insha Allah, oo aad ka heli doontiin insha Allah. Maaskan qof kastoo timihiisa aan baxaynin, qof kastoo isheeg timaha ka rifrifmeen, maaskan ha ka faa'iidaysta insha Allah. Dad badanoo ku dhahayaan timaheyga ma baxayaan, saan ma noqonayaan, ina i dheeraadaanaa rabaa, dad badanaa ku dhahayaan. Marka sidaas darteeda maaskan ka faa'iideysta. Maaskan maasha Allah maanta timaha wuu dheereyna, waayo jiridda xataa timaha jiridooda haddee dhimatay oo kale, jiridii wuu soo oo daciif tahoo kale wuu soo nooleynaa jiridda. Timaha jiridooda ee daciif noqoto, dhimato, daciif noqoto, wuu soo nooleynaa. Maaskan maanta aan diyaarsanayno jiridii isheeg jirid caafimaad qabto kuu soo bixinaa. Sidoo kaleenta tintii way soo bixaysaa banaanka soo aad jiridda markii caafimaadkeeda oo soo toosiyo, timihii oo soo bixinayo banaankiiyo timo caafimaad qabo halweyn oo qurux badan kuu soo baxaayo. Maaskan timaha wuu dheereynaa, isheeg jiridda isha tintana wuu furaa. Waxyaabaha aan ka suubinayna waxaa kamid ah timaha inay ku dheeraadaan waa hadaa rabtid, ama timaha kaa gurmeen oo kaleente, dadka timaha ka gurmay iyo dadka inay timaha u dheeraadaan rabaan oo kale, qof qof oo tintiisa meel ka banaan tahay oo timihii ka rifmeen, meelna tin ku taalo kale, dadkaas oo kaleente wuu caawinaa isheeg tintan insha maaskan insha Allah. Maaskan wuxuu ka kooban yahay digirta salbukada. Digirtan maasha Allah kheyr caadi ma aha, fitamiinada iyo borotiinada iyo alaabta ku jirta hadaa waa lagu soo tiriyaa lagu dhaho, maskaxdaada ba qiyaasteeda qaadi karin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa digirtan salbukada. Digirtan ee salbukada waxay awood u leedahay tintaada jiradeeda dhimatay inay dib usoo nooleyso, isheeg oo tintii dibadda usoo saarto, tin caafimaad qabto ee jiradda usoo saar ee dibadda usoo saarto. Mar tinta hadday jiradda soo noolaato ee soo dheeraato, banaanka usoo baxdana, sheekada waxaa isku daba dhacayso iyo dheeraashadii waaye, way dheereynaysaa. Maasha Allah, 100% digirtan timaha aad uga fiican tahay, waa ka hel ani, idinkana ka faa'iideysta. Fitamiinada ku jira digirtan kusoo tiriya haddaa dhaho, waqtiga inuu nagu dhumaan ka cabsanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiinada ku jira waxaa kamid ah isheeg digirtan salbukada fitamiin E, fitamiin C, fitamiin I, fitamiin B, fitamiin K iyo fitamiin D ah ku jira insha Allah, iyo isheeg waxyaabo kaleento, maadooyin kaleento aad ugu fiican dadka ku jiro. Marka ka faa'iideyso insha Allah. Inta yooqarka yooqaraan ku haysanaa aan rabno inaan ku darsano. Yooqarka timaha aad ugu fiican yahay, wuu dhaldhalaaliyaa, wuu qurxiyaa, isha khaleelkana wuu ka saara, wuu qurxiyaa timaha, dhaldhalaal iyo wuu ka dhigaa iyo qurux, borotiinna wuu siinaa timaha maasha Allah. Inta waxaa kaleento ku haysanaa xulbo, xulbadii Soomaali waaye. Dad badan oo Soomaalida ee qaar badan oo kamid ah way necab yihiin xulbada, ay xoogaa shiirkay ku diidayaan, laakiin maasha Allah xulbada aad u fiican tahay ee asxaabay ka faa'iideysta cunitaankeeda iyo isheeg iyo inaa wejiga lagu quruxsado kale iyo inaa timaha lagu dheereystaba waa loo isticmaalaa. Fadlan ka faa'iideysto, ka faa'iideysta insha Allah. Ayadana waxay leedahay fitamiin K iyo fitamiin C ay leedahay, isheeg iyo fitamiin E ay leedahay. Xulbada naftirkeeda kheyr caadi ma aha, asxaabay ka faa'iideysta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qalabkan maasha Allah waa digirtan salbukada nooca oo laga suubsado isheeg oo suugada laga suubsado yaryariista ah waaye, mida waaweyneed ma aha. Digirtan maasha Allah ayadan timaha way qurxisaa, way jilcisaa, sidoo kaleenta isha ay furtaa. Isha tinta hadday is haysato kale way kala furaysaa isha, hadday tinta furantane timihii si fudeeda kusoo baxayaan. Marka asxaabay maaskan ka faa'iideysta insha Allah, maas muhiim ah waaye. Qof kastoo timaha inuu dheeraadaan rabo isheeg ha iskugu dadaalo insha Allah. Inta waxaa kaloo ku haysanaa saliid saytuun, saliid saytuuna inta ku haysanaa. Saliidan ayadana hal qaado bisa ka isticmaalayna hadduu ilaa yiraaho. Saliid saytuun haddaa oo haysanin, hal qaado oo saliidda coconutka isticmaal insha Allah, ama qumbaha sida u taqaanid. Qalabkan khayr caadi ma aha, aniga aada uga helay. Waa diyaarsan yahay qalabkan, inaa shiida bisa ii dhiman, waa ujeediin. Waa saddexdii shay, xulbadii iyo digirtii iyo sheeg salbukada aheyd iyo digirta kaleenta oo jaalaha aheed oo yariista oo suugada laga suubinayo waaye. Xalayaa biyo ku bariisiiye. Marka waxaa suubinaysaa laba qaado, afar qaado oo digirta salbukada eh. Salbukada badso maadaama oo timihii jiridda ay soo nooleynayso, timihii soo bixinayso. Maasha Allah, ka faa'iideysta. Maada dee meesha ka haadeen oo kaleenta jiridooday soo bixinaysaa, ee dib usoo abuureysaa, maasha Allah, ay qurux ka dhigaysaa. Saas darteeda insha Allah saliid digirta salbukada ayadan ku badsanay, 4 qaado oo digirta salbukada ah, 2 qaado oo xulbe ah iyo 2 qaado oo digirtan kaleento oo magaceeda isheeg.
Misirta yaryar ah aan inta ku qasanay xalay, biyaha waa ka kormariyey. Hadda waagaa bariyey. Hadda isheeg, hadda subaxnimo xataa ma aha, laakiin xoogaa waa mashquuliyo saaka inaan shiishiido waa ka mashquulo. Haddaa shiidana waaye, ilmaha haystaa, waxyaabaha qaarkood marmar saacadda harta masukaa toosaayo. Marka isheeg, xoogaa yar subaxnimo ma aha hadda xoogaa, laakiin subaxda waa lasoo mooday. Marka biyaha markii subaxdii ay ku qalabkan ku bariyay, waxaa suubinaysaa isheeg waxyaroo kaleento biya ku daraysaa, inta koraa waxyar ka daadinaysaa. Markaas kadib waa kana biyo yara ku reebaysaa iyo qalabkii isu kaa harsan. Isbuucina timahaada waxaa marinaysaa laba jeer insha Allah. Inay timaha ku baxaan daarti, laba jeer isbuuci isticmaal. Hadda waa shiidaynaayo, inta ku shubaynaa insha Allah. Markaa shiidno isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana weelka kusoo shubay. Hadda waa shiidaa, biyaha intaas camalaa ku shubanaysaa. Waa kaasaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka waa soo shiida insha Allah. Maasha Allah, qalabka waa kana, waa soo shiiday. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil makasee, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, khayr, caadi ma aha, waa ujeedaa ya. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil. Qaadaas raacsiisana oo yogurt kusoo darsado insha Allah. Inaa baaquli yariisa kusoo shubtay mis dhahda ii sheeg. Qalabka maaska hal qaada bisa loo baahan yahay saliidda insha Allah. Saliid saytuun waaye. Hadda saytuun haysana qumbaha isticmaal, hal qaada ah bis, ka badan uma baahnid. Waxaa ku haysanaa yooqar. Yooqarka waxaa ka isticmaalaynaa 3 qaado, 2 qaado, 3 qaado oo yooqar ah. Ya kheyr caadi ma aha ku dhahay, kheyr caadi ma aha qalabkan. Iskugu roonaada, si fiican iskugu walaaq. Ya wow, maaskan isbuucii ii sheeg laba jeeraa marsan kartaa hadduu ilaa yiraaho. Timaha mari, maasha Allah. Waxaa ku heenaysaa isheeg ilaa iyo 45 daqiiqo. Bac ku xir, bac ku xir timaha markaa marinaysid. Kadib isheeg 45 daqiiqo hadday ku dhamaato kadib waa iska dhaqi kartaa hadduu ilaa yiraaho. Ma fahanta? Mana shaamba iskaga dhaqaysaa. Isbuucii laba jeer ka badan timaha la dhaqo uma fiicna insha Allah. Marka waa kaasa asxaabe, haddaa ka heshay barnaamijka like dheh, suulka saar. Haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh. Saaxiibo cusub aa arkaayo, waxaan leeyahay sacbo furan kusoo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada aad nala saaxiibteen. Saaxiibadeena hore ee kanaalka dadka ugu horhoreeyay ee gebigooda dhan, wixii kanaalka nagula saaxiib ee dhan, waxaan leenahay saaxiibtinimadiina ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, waa maas aad u qurux badan oo fitamiino tirada ka bati ka buuxo. Runtii digirtan fitamiinadeeda ma idiin tirin, waa tiriya haddaa dha waqtiga ku dhumaa. Digirtan fitamiino tirada ka batiya ka buuxdo, ka buuxo. Marka asxaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah, iskugu roonaada. Isbuucii iyo sheeg labadaas jeer marsada. Kadib 45 bac ku xir madaxa, 45 daqiiqo ku hay. 45 daqiiqo wixii ka dambeeyo shaamba iskaga dhaq insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dheheyso like dhe fadlan. Ee asxaabta waxaan ka codsanayaa oo kanaalka ku xiran inaa ilowdiina umaleyna qaybta like-ta ku liidatiin. Waxaa idinka codsanaya inaa qaybta like-ta naga soo dhistiin insha Allah. Like saara insha Allah. Saa u iloobi markaa kooshidba like iska dheh, yaa like iska dheh. Waxa kuu qaadanaa daqiiq hal ilbiriqsi camal adoo like dhahday suulka saartale waaye. Wax saas u weyn ma aha. Waxyaaba aad fududsanaysaa qofka kalentana wax u tari karo, adna ajiraa ka helaysaa. Fadlan like dheh, suulka saar, waa codsi, amar ma aha insha Allah. Subscribe dheh, comment ka soo bixiya haddaa ka hesheen. Asxaabta barnaamijka suulka noo saarta waa ku mahadsantihiin aan dhehaynaa, ajir ilaha idinka siiyo insha Allah. Iyo asxaabta noo share garaysa barnaamijkaba oo kanaalka ku xiran insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecelo, idin dhehayso fi amaan.